Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiye kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xasilinta magaalada Beledweyne iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa wasiirka amniga gudaha ka dhageystay qorshaha sugan ee ammaanka looga shaqaynayo iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee hay-adaha ammaanka ay qorsheeyeen. Shirka golaha xukuumadda ayaa sidoo kale looga hadlay abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle, iyadoo goluhu la wadaagay madaxweynaha baaxadda ay gaarsiisan tahay abaarta xilligan ka jirta gobolka Hiiraan, waxaana ay tilmaameen in deegaano badan ay ka jirto biyo la'aan daran. Madaxweynaha ayaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda, dib u heshiisiinta, biyaha, howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ka dhageystay mashaariicda taagan ee xilligan u baahan in deg deg loo fuliyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan ay jirto abaar xooggan, deegaanada qaarna looga barakacay biyo la'aan, waxaana uu tilmaamay in deegaanada abaarta ka jirta la gaarsiin doono biyo dhaamin iyo gargaar deg deg ah.
Bismillaah, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabelle. Kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga, xasilinta magaalada Beledweyne iyo arrimaha abaaraha. Wasiirka amniga xukuumadda dowladda Hirshabelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golahu waxa uu la wadaagay howlaha amniga ee hay-aduhu amniga u dejiyeen ka hortagga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Intaa kadib golaha xukuumadda ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaageen macluumaad ay ka soo aruuriyeen abaaraha baasan ee guud ahaan ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan abaaraha adag ee hadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada qaar warbixinadu uu ku haya ay tahay in biyo la'aan xoog leh ay ka jiraan, dhowaanna biyo dhaamin loo samayn doono insha Allahu deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaar xoog leh ay ka jirto, gargaar deg deg ahna lala gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkii golaha xukuumadda ee maanta qodobadaas ayaa looga hadlay. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV,